Taa igada.
Arrintaaga bay.
Taa iweydiin.
Sheekha dhowaan sida weyn loo bartay ee Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo marti ku ahaa barnaamijka La Hadal Horyaal ayaa ka kacay waraysigii kadib markii uu si daran dooraya isugu dabadhigay weriye Maxamed Ducaale weydiime aanu goobta ka filayn, kuwaasoo ku saabsanaa dareenne ay bulshadu qabtay oo ku waajahnaa Sheekh Cabdiraxmaan Dheere.
Waxaad ka shidaal qaadataa toddobaadka waxa taagan. Dadka inta badan adiga ku eedeeya waxay dhahdaan arrimo maalmo taagnaa oo xukuumadda la xidhiidhay, sida arrintii iskuulka Barwaaqo iyo sidoo kale dhulkii ay shacabku cabanayeen, kuwaasoo miyaan ahayn shacabkii loo hadlayey arrimihii aad ka hadli jirtay, miyaan ahayn? Way dhowaan waxaad safar ku tagtay magaalada Berbera.
Taa igada.
Madaxweynaha Somaliland ayaad raacday.
Igada maxaa wey? Taa iweydiin.
Xilkaad haysaa muxuu yahay?
Igada, anuu xil ma hayo, dowladda xil ma hayo. Dee su-aalaha igada iweydiin, isku anigu ilaa.
Waay.
Ya.
Waay, haddaynu u nimaadno, ma jirtaa in aad ka tirsan tahay wasaaradda diinta iyo awqaafta?
May.
Kama tirsan. Dadku inta badan waxay dhahaan waa madaxa mashaariicda ee kitaabta.
Kama tirsan.
Kama tirsan.
Ah.
Waay.
Su'aalaha halkan maad nagu diin su-aalaha.
Waaye, wasiirka diinta iyo awqaaftu waa wasiir asku firaaqatin asalaf atiin. Waxaa dhahdaa Cabdiraxmaan wuxuu ka mid ahaa dadkii baritaaray wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Albani ee wasaaraddaa geystay. Ma qabtaa fikirkaa ay dadku qabaan?
Halkaa inoogu xisho.
Waay.
Meelka inoogu xidh su-aalaha igada, su-aalaha waa weydiin Maxamed.
Barnaamijka inta ku xidhnaa.
Ah.
Waraysigan oo dhammaystiran ka daawo telefishinka Horyaal TV habeennimada Arbacada ee Khamiistu ay soo gelayso saacadda Bariga Afrika markay ku beegan tahay 9:45 habeennimo.